Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday, soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan?
Dabcan wayba gubataba, inaysa gubanin macquul ma noqonaysa.
Macnaha ciyaalka qolka jiifka kuma jirin, sow maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan mise qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiiye.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin, sow maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Iigu celi, mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabto adigu weydii, tii abukaata iska dhaaf. Xeer ilaaliye, su-aasha aad qabto.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysa gubanin macquul ma noqonaysa.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allahu mustacaan. Wayna taagneed, ayadana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ay ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacanta.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkeyga ka gubtaa jiray, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday, soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.